Marxalad kasta marka la joogo oo doorasho iyo ay soo dhowaato, qayladeeda iyo buuqeeda wuu badan yahay. Waxaan ugu cusubna ma ah. Inta hadda aan soo arkayni marka kolba marxaladda marka la joogo filin unbaa laisu daaraa, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado, la yidhaahdo horta dadku alxamdu lilaahi mustawo iyo wacyi iyo garaad ayay leeyihiinoo wixii jira way og yihiin. Hadda maalan doorashooyinkii aan soo dhaafnay iyo waqtiyada aan joogno, kuwii bannaanka iska dhaaf, ama Jabuuti ama Kenya iyo ka soo gudub, gudaha markii la soo galay habkii wax loo dooranaya waxay ahayd teendhada dadka soo gala ee wax dooranaya kuwa unbaa la kala sukaansan jiray. Marxaladay ahayd, waa laga soo gudbay. Marxaladdii ku xigtay waxaa ku xigtay teendhada inaan lagu sugin sidii beeralaydu ay beerta u abuuraan oo kale, gellayda iyo digirta soo lama abuuro, xildhibaanada in la abuuro oo teendhada aan lagu sugin, oo xildhibaan la soo saartay oo la soo abuurtay oo la soo kharash gareeyey inuu teendhada yimaado. Marxalad kaleeda iyadana taas maxaa dhacay marka? Markii la abuuraayey kharash kasta ha lagu bixiyo, wixii dhacay ha la isboobsiiyo, ayadoo khudbada masaajidka lagu maqan yahay natiijada ha soo baxdo, mid xildhibaana meeshan waxay ugu diyaarsan yihiin meel kale ha laga diyaariyo, wixii la samayn kara waa la sameeyey. Laakiin halkudhiggii khatarta ee ka soo baxay marxaladdaas waxay ahayd ka cun oo ka codee. Lacagtiina waa la dhammeeyey, teendhadii marka la isugu tegeyna waa laga codeeyey. Abuurkii shalay marka abuur kalaa lagu daray. Marka abuurku maanta ma bilaaban, hor u soo abuurnaa in wax la abuurto way socotay. Hadda waxaa socda marka abuurkiyaa socda, roobkiyaa da'ay, soo ma jeedaan? Xildhibaanadiyaa la abuuraya, dhalaq dhalaq dhalaq, qof walba iyo kartidiisu u abuurto. Hadda qayle waxaa jirtaa marka waxaa la leeyahay xildhibaanadii waa la abuuranayaa, waa la qoranayaa, oo soo lama qoran jirin, faatixada maa loo soo akhrin jiray, see meesha lagu imaan jiray? Yaa arkay qabiil Soomaaliyeed oo xildhibaankiisa faatixada u soo akhriyey? Soo fadhiisaba, afar afartan kugu tufaynaaye, bal xildhibaan noo noqo, ma saasaa lagu imaaday? Maya, waa la is abuuranaaye. Is abuurkii lee socdee waxaan sugaynaa un bes sidii horey loo bartay oo ah markii la is abuuro oo teendhada la isugu tago, ma wax isbeddela imaan doono oo sii la kasaayey si aan ahayn miyaa soo bixi doonto? Dadkii la abuuray, ciddii abuurtay ma u soo celinayaan wixii ay ku abuurteenoo meeshii la isku ogaa ma fadhinaayaan mise maya? Markii meesha la isugu tago weji cusubaa soo bixi doonnimayo. Waa la is abuuri jira hadda ka horba, laakiin haddana waxay dhihi jireen xeer kale waxay sameeyeen inay yidhaha xildhibaanadu lacagaa meeshaan moogtahay la siinaaya oo codka sii iyo hebel intaas sii iyo waxaasaa soconaaya. Markaas waxay dhahaen lacagta ka warrama, see la yeelaa? Qofkan hal qof hadduu lacag ka qaato oo yidhahdo murashaxan aan anigu cimaamadayda ag dhigtay, oo intuu la gorgortamo uu yidhahdo warniyow anigu meel kale uma socdo, ani la idharji bes, oo yidhahdo ilahay ma kula og yahay waxaad anaa ku siinaaye, meeshii aan kugu sii xirtay ma iisii fadhinaysaa? Oo uu yidhahdo waan kuu sii fadhinaya, ballan waaye, oo uu sidaas yeelo oo uu meeshii loogu imaanaayo, ma dhici jirin. Kuwa waxay marka saan yeelnaa, waxay dhahayaan mid kasta oo dhahay murashaxaan ahay, adi lacagta ka qaado, haye maxaa xeer ahoo u yaallo la samaynaa? Waxay dhaheen lacagi soo maaha, lacag waa qaadasho, codkuna waa qarsoodi. Lacag waxay dhaheen qof baa ka diidin, adiga ka qaadle 10 hadday yihiin 10kaba ka qaad, ku kas waa kuu codaynaa, keen lacagta. Haye, hadhow codka markii la ridaayo hebel wuu codayso la dhihi maayo, warqad faksoo lama siinaayo, bes codkuna waa qarsoodi. Meeshaas waxaa soo baxday marka wax la isku hadlayn karaba intii aan soo arkaynay waa la waayey. Hadda waxaa jirta marka ma sidii ay noqone mise wax la isku hadlayn karaa meesha soo baxaaya? Wareerkaas wuu jiraa. Hal arrin markaa la ogaado, markay marxaladan oo kala joogto siyaasiyiintu qof walba fikradduu gadi karo, cidduu la hadli karo uu la hadlaayaa. Hal arrin un ummadda Soomaaliya ha iska ogaato, ha ogaato, wax qabiil isu dagaalsan meeshan ma jiro. Dan anaa meeshaan rabo iyo meeshaan anaa kaa raba iyo anaa kaa qaadaaya iyo may igama qaadaysid, intaasaa lagu wareeganaya. Marka ha kala qaaqaateen, ciddii kala jiijiidaysa ha kala jiijiito. Hal arrin un aan bannaanka iskaga ilaalino, inaan iskhilaafka siyaasiyiinta intaan run u malayno inagu islayna marka oo inagu awrkacsan. Saan dhihi jiray, war aan isku awrkacsanin, dadku way soo jeedaane, war cid cid wax u qaban jirtay ma jirto, cid walba waxeed ayadaa wadatay, idinku soo kala hara, meeshaad doonaysaan kala aada, laakiin shacabkan Soomaaliyeed qabiilna ha isugu dirina, isnacayb kala ma qabo shacabkan, kuraas la kala eryanaayo ama la kala qaadanaya meeshaan taalla, ciddii Ilaahay u calfa ha qaadato, walaaltinimada guud ee Soomaalinimadana yaan laga tegin. Midda kalena dadku yaysan isxanaajinin oo Yacni qof dadka qaarkii waxaa laga yaabaa siraacan oo siyaasiga ah inuu u maleeyo meeshii ugu dambaysay oo naftu ka dhacdo, oo qofkii uu rabay hadduu soo bixi waayo uu sakaraado oo uu xanuunsado oo uu jirado. Waxaan wax kale ma aha. Geelayda waxaa la yidhahdaa geela ama xoolaha dadka waraabsanaaya, markii xoolihii ay imaadaan ceelka ama warta ay imaadaan, qof walba wuxuu jecel yahay xoolihiisu inay hor cabaan. Marka wadaanta iyo darka iyo waa la isku jiijiidaa. Siyaasaddan arkaysa wax kale ma ah, waa wadaantii iyo darkii iyo xoolihii la waraabinaayey, intaasaa la isku jiijiidaaya. Markii xoolaha la wada waraabsado oo galabtii la gaaro oo la baxaayo xaafadihii iyo baadiyihii lasii aadaayo, shalay haddaayi kuwii wadaanta kala jiijiidanayay waraa iga leex igu laxa, intay qoslaan oy farxaan oy shaah wada cabbaan ayay wada fulayaan oo xoolahoodii ayay ka dababaxayaan. Qaybtii wejigii hore ee maanta ee laisku riixriixayo wadaantay si iyo ku siin maayo, biyo waraabsi la ahayd maahine cuqdad ka dhaxaysa mayna ahayn. Marka biyo waraabsiga ha ku go'ine, ha biyo waraabsadeen, hadhow markay dhammaatana saaxiibbaha la ahaado, waddankuna inoo deganaado. جزاكم الله خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.